Soo guro, soo guro, calaladaada guro, gal meeshan. Asad, soo guranaya. Asad. Kaalay.
Maxaa dhacay?
Buuq kuma jirayna dee. Soo guranaya calaladaada. Naagta waxaan iri seexo, waxaad seexataa jikadaada. Buuq baad na gelisay. Aniga ninkayga waa kugu wareernay, haddana warka waa diidan tahay warka.
Yaa jikada seexanaya?
Ayadaa seexana. Soo guro baagaaga, soo guro walaale. Aniga haa, hadday muusika waaba la dhegeystaa habeenkii oo dhan, waaba naagiska cisaba dhay dhay dhay, miir aan lahayn. Soo baxnaya.
Yaa wadataa?
Xabiibi.
Qodkan.
Xabiibi, fiiri.
Laa xabiibi maahan, yaa wadataa waxaan? Ila hadal, adaan kula hadlayaa.
Ya.
Yaa wadataa bahalkan?
Ayadaan u wataa. Wixii soo raacana waa la dhacayaa. Ayadaan u wataa qodka. Maad i dhegaysatid, maad i dhegaysatid? Naagtu waxay leedahay way igu soo bootay naagtay, bartaa cunaha igu dhegtay.
Dhegeysi, waad ka badbadinaysaa intaan ka badan. Dhaqankaad ku dhaqmaysidna dhaqan loo dulqaadan kara maaha.
Yaa.
Gabadha hadday kuu shaqayso macnaheeda maaha inaad ilmo adiga aad dhashay ay tahay.
Waa sax.
Meeshaanna maba seexanaysaba bataatan, way ku xanuunsatay, qabow baa ku galay.
Waa u sheegay, laakiin wax
Qolkeedii bay seexanaysaa baa ku.
Waa dareemay, waa dareemay baayo hooga.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imali qof aan libta.
Maanigaa waalan sacdan baa laga heesayaa. Muxuu yahay waxaan saa iskugu mariyaabsan aan garan la'ahay? Waxa meeshan ka socdo marka maana fahmin. Gabadhiina ilaa hadda ma arag, laba isweydiinaysana ma jirto. Muxuu yahay micnaha marka? Iska dhaaf qor cid kale, macalin tan naagta ayaa waad qabtaa liileeyahay ba hawshan iyo balaayadan wadda. Naa Najlo, Najla, macal waa la is dhegeysanayaa dhagaha daaqadaha intii laga tuurto. Najla.
Maxaa soo qaylinaya bisinkee?
Waxaan u qaylin weyn. Waad maqashaa micnaha hadallada kale, laakiin kayga ma maqashin miya?
Wallahi yaab waay.
Waxaad ii sheegtaa waxaa gurigan ka dhex qurunsan ee ka dhex jira muxuu yahay? Meeda gabadha inanta Xamdiyeeda aw? Ii sheegtay, ani waxba aad gafuurka hay taagine.
Oo intaa waxaa ku maqnayd miya Xamdi raadiskeeda? Teeda kale, maraa buuqdid iyo maraa maqan tahay miya? Talo kale guriga ma lahan. Waa imaanay qayla igala kordhacay. Aaba Xamdi qof kale ma weydiinayso. Walaasha xaaladeeda miyay wareysata horta, iyo halka marayso iyo xaaladeeda iyo wax kusoo kordhay?
Su-aal laga horgeenayo meesha ma taalo. Su-aal baan ku weydiiyey, jawaab iyo jawaab. No way, wax buuq lahana ma yaallo. Ama aan kugu qayliyo ama aan kugu saar aan kula hadlayaa. Noo sheeg maxaa gurigan ka jira? Ma inaan gacan qaadnaan nagu kalifaysaan?
Yaa u qaadaysaa marka oo ka xoog badanta?
Na cid alle cidda seefteeda aan la gaaro bay i maraysaa.
Mar sii Dhegeyso, ani buuq iyo qayle ma u baahnay, ma fahantay?
markii saan oo kale gaadho.
Aad aa maalmaha u buuq badnaanaysaa. Xamdina maalinta ani bixis anuushmaa igama dhigano, ima dhihin Xamdiya kuugu imaado iyo Xamdina laba jir ma ahan.
Waa naag weyn oo danaysatay, danaysanayaho ee noloshaada iyo walaashaada iyo xaaladaha iga wareysa. Anaha i weydiinin naag danaysato, niman raacdo, nolosheeda kala raacatay. Maxaa ani Xamdi ii weydiinaysaa?
Maxay tahay nimanka raacis gabadha? Na hawshan gurigan aad ka adigaa kow ka omiya fidmadan iyo balaayadan. Waad ogtay, waan hubaa saa wadkii waan hubaa inaad wax ogtee. Maad wax ii sheegtay?
Maxaa kuu
Cid iga kaa dhow ma jirtee. Mise maalinka gacantii ku gaadh laftirkaada aad wax ii sheegi doontaa? Maalin af hadalka waxaa la gaari doonaa najloy, maalin afka hadalka ay ka tegi doonto.
Inaa i dishida anigu bootaynaysa soo maha?
Oo tii kale nala dhalata iyadana walaalnimada sheeganaysa.
Taas had ma i
Noogu wac iyadana, noo u yeer.
Taas Arbax, haddaa taas i weydiinaysa soo mahan, maantana Xamdi aa ku qafiifsaneede.
Kala bixi maayo. Noogu wac. Na qofka u horey gacantii ku dhacya noqon ha noqon, orod noogu wac.
Kaala soo istaagay, igu dhif gacantaada.
Orod.
Ana boota uma baahniye. Waxaasaa lagu leeyahay wuu ku qabaa.
Dhaqdhaq bay baratay. Fiiri, yaa ku yidhaahdo qolalkaa la seexdaa? Yaa ku yiri dee? Sheeg. Qof allaale qofka ku yiri qolal baa la seexdaa baan kaa rabaa naya. Tilaabas waa tilaabo dheerays, wax aadan ahayn baadna ismooday. Ana runtaa kuu sheegaya moogta naaya, maalintaad labada kabood oo kale kajaanka aad wadatay oo diiradda iga soo gelisay ma xasuusataa? 5 sano ka hor saad ahayd ma xasuusataa inay futada shuban kaa socdin ayaan?
Sagal, anna midaa ku xasuusiyay, dhakhtarku wuxuu ugu dhahay meel qabow maa seexataa, maxaa waay xanuunkan kaa bixila iyo qabowga kaa bixila way dhahay.
Dhakhtarka wax naga galay ma laha, wax ku hayo oon qooq ahayn ma lahin ayaan. Naaya, see reerkayga buuq uga furtaa?
Cid ani lahaad buuq uguma furan ba, adaa danahaaga buuqaaga furan yahay.
Ya igumaadan furin miya? Buuq igumaadan furin, buuq igumaadan furin. Naaya, maxaa ninkay gadaashiisa ku geliyey? Sheeg dee.
Ninkee ka hadlaysa Sagal? Ninaa ku qafiifto ma isleedahay?
Naaya, maxaa kugu dilaacay? Waxa maxay yihiin? Maxay tahay caloosha? Waa gaas tariikaan qabaa, waa maxay gaaska caloosha la bararaysa? Waa maxay?
Sagal, xaaladaha dhakhtarnimada hadaad ogeynaya waxba iga weydiin.
Noo sheeg marka, dhakhtarnimadaan dhegaysanay, noo sheegtay.
De maxay kaa gala caloosheedii? Waxayga soo kuma sheegin dhakhtar la taga soo dhahay, soo kuma dhin gaaska caloosha qabtaa lay dhahay Sagal, qabowna waa ku galaa lay dhahay. De meesha ani ma seexan karin.
Gaaska nindoonkaad qabtaa, gaaska ma aragta qaybta nindoonka? Fiiri, waa shakiyey maxaa?
Maxaa ka Maxaa ka shakisay?
Bini-aadan ma ihi. Inaad hawl kala wadaan ka shakiyanaya. Aniga iyo ninkayga markaa wada hadlayna bisad camal baa gadaal u degaysaa, waan kuu sheegayaa, shanta maylkaad degaysaa naaya.
Okay, maruu Sagal sasta haddaa iska baxa ka waranbo.
Mana baxaysid.
Shakiga uu yahay.
Mana dhimanaysid, mana noolaanaysid, mana baxaysid, meelna uma shaqo tagay, halkaas ku jiraysaa.
Anaa kuleh maa ka wada macno.
Ya.
Ani xora ahay, wadna waa kuu shaqeeyaa la saartiga.
Ima dhihi karto yaa xora ah. Ha kaale igu soo booday, kaale hadda aniga adigaa nahna iyaana kala celin.
Ani waan ku Laakiin qadarista adaa ka
Igu soo booday. Qadaristaad ma u baahana, uma baahnitee.
Dhegeyso, aniga inta ma seexanaya ku dhahay, haddaa inta seexanayana waa baxaya.
Ya.
Meesha ka imaada waa aqaana, kabaa kala jaanka hadda sheegaysaa xirana. Aniga adduunka ima dhibayso, laakiin lama weynaya qof kale loo shaqeeyana.
Maxaad shaqaysaa? Bukaan baa tahay naya, bukaannimadaada iyo uskakaaga iyo matakaagaan kala guri lahay naya. Naya, markaasaad ku dartay see aniga iyo ninkayga wada hadlayno seed usoo dhex gashaa. Mideeda kale, sheeha diyaariyo miiska saar baan ku idhaahdaay, ma ninka afka uga shub baan ku iri, uga shub oo afka ka sii miyaan ku iri? Dee sheeg, indhaha isku wallahi waa kaa soo saaraya indhaha, adoo indha la-aana magaalada maraysaa, labada indhood kugu oolina magaalada mare.
Okay, canaantaas ku dhamaato iska bixi kartaa.
Ya, okay, canaanta ku dhawato iska bixi kartaa naya.
Doon baan ku jiraynaa hadda Sagal, waa ku xushmeyn oo xadkaaga soo dhaafaysaa, bas iga dheh haddaba waa wax maxaa kaa waxaan kaa qaldan, maxaa kaa qaldan?
Ima dhihi karto xadkaaga soo dhaafaysaa, ima dhihi kartid dee, xadkaaga soo dhaafa ima dhihi kartid. Maalinta saddex jeerna maalintii barqada horaan ku dili jiray, saddex dambana barqada gadaalaa naya.
Haddaba waa la iskala soo baxay taas.
Ya, maxaa tiri? Dee sheeg caddaysan.
Waxaa maqashaa ku dhehe.
Ya.
Waxaa maqashay buuq ma u baahnaa.
Haddaaba baxaysaa. Asad, Asad, laiskula jiri maayaan ku dhahay. Haddaad kura day, soo kuro, soo kuro, calaladaada kuro, gal meeshan. Asad, soo kuranaya Asad.
Ee.
Kaalay.
Maxaa dhacay?
Buuq kuma jirayna dee, soo kuranaya calaladaada. Naagta waxaan iri seexo, waxaad seexataa jikadaada. Buuq baad na gelisay, aniga ninkayga waa kugu wareernay.
Haddana warka waa diidan tahay warka.
Yaa jikada seexanaya?
Ayadaa seexana. Soo gura baagaaga, soo gura walaale. Aniga haa, hadday muusika waaba la dhegeystaa habeenkii oo dhan, waaba naag iska cisaba, dhay dhay dhay, miir aan lahayn. Soo baxnaya.
Yaa wadataa?
Xabiibi.
Qodkan.
Xabiibi, fiiri.
Laa xabiibi maahan, yaa wadataa waxaan? Ila hadal, adaan kula hadlayaa.
Ya.
Yaa wadataa bahalkan?
Ayadaan u wataa. Wixii soo raacan waa la dhacayaa. Ayadaan u wataa qodka. Maad i dhegaysatid, maad i dhegaysatid? Naagtu waxay leedahay way igu soo bootay naagtay, bartaa cunaha igu dhegtay.
Dhegeyso, waad ka badbadinaysaa intaan ka badan. Dhaqankaad ku dhaqmaysidna dhaqan loo dulqaadan kara maaha.
Yaa.
Gabadha hadday kuu shaqayso macnaheeda maaha inaad ilmo adiga aad dhashay ay tahay.
Waa sax.
Meeshaanna maba seexanaysaba bataatan, way ku xanuunsatay, qabow baa ku galay.
Waa u sheegay, laakiin wax
Qolkeedii bay seexanaysaa baa ku.
Waa dareemay, waa dareemay baayo hooga.
Amaal, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?
War amaashaada ma rabin, amaal ha idhihin aan ku dhahay, ha idhihin. Nolosha noocaan adaa igu tala gashay.
Anugu maxaan kugu talagalay? Sotaad guriga meel ka deganayd.
Waraa naagtan insaan ii baadishay adaa ugu talagal. Maalin horta igu dhacday, mogtahe, mogtahay subax horta igu dhacday, caloosha la iga feeray.
Ya.
Xaaladeed ma ka wareysaa?
Yaa kaa fiira caloosha?
Yaa iga feeri lahaa guriga joogo? Asad, ani waa kuu sheegay, nolosha ma u dulqaadanaya ku dhahay. Naagtaadan seerta madax miyay kaa soconayso?
Dhegeyso, buuq iyo qaylo wax ku xalismaan ma jiro. Guriga anigu waan kuu sheegay, meel baad joogtay, qol baad deganayd. Waxaan subax hore iga daa, waxa hadda taagan baan ka hadlaynaa. Waxaan maxaa soo cusboonaysiiyey? Calalkan iyo jooradigan maxaa meesha keenay?
Waxa soo cusboonaysid dee war oo ma haysid, waxa gadaashaada ka socdana warka ma haysid.
Dee noo sheegtay, adaan ku weydiinaynaa.
Maxaan kaaga sheegay Asad? Asad ma doonaya ku dhahay guriga inaan joogo, bes iga tahe, bes iga tahay. Samirku iga dhamaada, ani intaa ka badan masii samri karin.
Waad joogaysaa meel aad uga socotaa.
Gooroonayba isaga la buris, alxamdulilah.
Halow.
Idhegeyso.
Naay maqal, aniga dhiigga ha igu karin. Meel aad u socoto ma lahan, gurigan baad joogaysaa. Hadduu qof baxayana dadka kale guriga joogaa baxaya.
Okay, sagal lay gumaysataa rabtaa miyaan jaariyad usii ahaado?
Cid ku gumaysanaysa male maanta laga bilaabo.
Hadda maxay ku dhaqmaysay?
Laa, waxaa ma jiraan. Soo hadda may dhaqaaqin oo danaheedi may raacan. Meel aad u socotid ma laha, meel aad aadaysid.
Asad, sagal inaa fasaxid ma doonayso. Okay, anaa fudud, anaa ifasixi kartaa, diyaar soo maaha?
Amaal.
Anaa ifasixi kartaa ku dhahay, amaal ma rabi ani, waa ifasaxaysaa.
Meeshaan laga dhegeysanay, naag weyn baa tahay. Wax candhuuftaada dib inta u laqdo.
Hala dhegeyso, maxaa qarsoon? Maxaa qarsoon? Naagta way iga shakisanta, caadi ii dareentay. Teeda kale naagtan kale guriga ku jirtaa soo dirdiraysa naagta.
Naa joog. Waxoo dhan baanaa saaraya, haddaana ka bixinaya baan ku yiri gurigaaga joogo.
Ani ilmaha ii maleysa.
Boorsa xarayso, xaraysaan ku yiri boorsa.
Waxaa xaraysanayo malaha.
Maa xarey baan ku yiri, hanagu soo warcelin annaga.
Ana kusuu rabo naga yeelana ka waran. Anu rabo asagana see rabta iga yeelato. Wax igu dhacay ma ka warhaayo. Anu rabo jooga ku dhahay guriga maxaa ka jooga? Ani guri liigu baadilayo ma jooga? Hortag dheh. Wax ii haraab soo guranaa.
Alla aniga gurigayga maxaa buuqa geliyey? Alla maxaa dhibaatada geliyey? Alla ninkan maciinima. Alla problem badanaa. Alla waa nafaaday.
Way oo way, oo maxaa la barooranaysaa bisinkee, Sagal?
Najli waa la ciilay.
Maxaa lagugu sameeyey?
Najli ninkan bas uu yahay Asad dibtaba.
Hey, muxuu sameeyey haddana Asad?
Alla saa waa aaminsanahay intuu ii galay. Mar walba naagtu saas uu soo.
Naagtaas iyo Asad anaa ka daalayba hadalkooda.
Juuq uma dhihi kari. Saasuu u soo ordaya.
Naagta maa juuq dhahda adi ya?
Naagta waxaan tusay inay shaqaalo tahay. Meesheedaanu ku celiyey seexan jirta. Tirsi iyo buuqba maxaa keenay? Soo naagta kalena maana fogeyn.
Lalahaa gurigay ka dhalatay. Shaqaala taan dhahay, bartaada seexo, joodarigeedii aan usoo bixiyey.
Naag gurigan ka dhalatay ma jirtabo, taas horta iga ilow, kow dheh. Tan labaad, naagta inay shaqaalo tahay Asad soo kaama dhaadhacsiin naagta inaa qol seexisid aa bartid. Sheekada number one ba adaa ku ciyaarta oo ka ogolaata way naagta in qol la seexiyo.
Kama ogolaan, asaga xoog ku wata arrintaas.
Soxgu wada kale guriga Asad maale mise adaa leh? Idhegeyso, ani maalin baroor ma ku jiri karno. Ba maxay aheetoo inaa maalin walba oysidna waxaa u qalantid maa naagtaas quruxda badan oo lacagta ku darsataa tahay, ma fahantid? Teeda kale, aniga taladeeda maxaa ku diiday oo buuqan ku jeclaatay?
Najlo, waa iskaga tagayaa guriga.
Ma ka tegaysid gurigan, naagtaana adduunka ka tagaysa laakiin.
Labo, inaan dhiig galo oo naagtaan dilo iyo inaan iska baxo.
Dhegeyso, ana ooyintaada aada ii dhibaysa sagalay, taladeedana ma yeelaysid. Naagtan guriga ha ka dirin, guriga adiga ha ka tagayna, naagtan dunida ka dir, ayada dhan ba waa u dhamaynaynaa.
Ani waxaan isleeyahay asagaa ninkaaga ah oo saaxiibka ah u waco, wixii meesha ka jira u sheeg.
Ninka waa kee?
Waa Asad.
Waa Asad ah.
Markuu ii yimidba dhinaceedu xigsaday, ka waran?
Haddaa runta kuu sheego, Asad ilmihiisa caloosha inay ku jiraanay u badan tahay, ma fahanti? 90%. Naagtaasna wuu jecel yahay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Se adi ayada ii sheegtay.
Najlo, ani ha iga faa'iidaysanin buuqa, haysdhahin buuq bay ku jirtaa, ay sii waal.
Rufyaan maahay, ani marka kaaga faa'iidaysana adi ninkaaga dagaal.
See u dhihi kartaa ereygaas?
Waa runtee, runtaa ku dhibaysay.
Ninkan xaquuqda dadku u doodaa.
Maasha Allah, hayehe, xaquuqdooda hay-adda dadka loo dooda geysid.
Weligiisu saa samayn jiray.
Maha.
Ofiska naagaha sheeha noo keena xataa hadal xun ma dhihi kartid. Saasuu u baxay mooye, muxuu ku falayaa? Maasid baa jaariyad wax ku falaya. Anigu waxaan diidan oon la barooranayaa ninkan inuu naagta hadal xun igu agdhahaan diidanahay.
Anig ma adi saacadan hadalkaas i dhihaysa sagaley?
Maxaa ka hadashay?
Meeshaas maa soo maroosaa?
Shaqaale suu yeelayaa.
Dhegeyso.
Ninka taytalkiisa ma taqaan?
Ninka teeta loo leeyahay mala, nin aad shaqaale ku ahaan jiro waa ani waxaas iiga sheekeynina, ima i dhegeysataa? Dhegeyso.
Ma ninkaygaa saas leeda oo waad ku kacsan tahay miya Asad?
Asad muxuu iga sameeyaa anigu kacsanaana? Horta i dhegeysa, aniga laba mid aday ku jirtaa. Ninkan waa inaa u samirtaa amba waa inaa ka samirtaa. Waa inaa naagtiisa mar hore aan kuu sheego, qofkaa jecesha eegiisa waa la jeclaadaa.
Naagtiisa yaa la dhahaa? Na adigu ma sixiran tahayna, ma waalan tahay?
Ha igu qaylin ani. Asad miya
Naama madaxa laadahay? Bes iga tag, buuq ma rabee, buuqa igu siyaadisee.
Waa kaa tagaya, dhegeyso.
Idhaaf, Najla.
Dhegeyso, ana marka
Qofaa warkiisa rabo ma laha. Asad suu u gelayaa naag xunoo shaqaale oo waxaan ku uri guriga noo masaxday, suu u gelayaa? Suu u gelayaa? Wuxuu isleeyahay isheedu iyo idinku dhicine, ma dan kalu ka leeyahay?
Dhegeyso, laba mid: naag adkeysi badan oo ninkeeda u samirto oo wuxuu jecel yahay la jecel noqo, ama naag adag oo ninka ka maaranto, nolol gooni ah leh noqo.
Bes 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 Najlo, si kalaa u didsantaa, orod bes.
Adkeysa, adkeysa.
Haye, orod.
Barar waxba kuuma soo kordhinaysa.
Haye.
Waxaad igula hadashaad weysay adiga markaad i leedahay gabadhi aawo, gabar baaluqday oo rag raasatay baan anigii weydiinaysaa, waraa.
Warna dhegeyso, qof qumanoo mas-uul ah oo gabar lagu darsado mas-uuliyaddeed hayn kara baan kuu maleynayay, laakiin ma tiidi orgi ari lagu dhex deeyaa tahay niyo. Raggan intaa garkaad kala siman tahay, saasaad u dhex boodaysaa dumarkii guriga joogay, kolba tu iska rartaa. Tii jikada joogto waad la taagan tahay, tii qolka dhex joogto waad la taagan tahay, tii musqulaha waad la taagan tahay. Qof noocee tahay? War meesha ma guriba oo la degan yahay mise waa meel qoob qoob laisku saar ari qalaadsan baa jooga meesha?
Dhegeysaniyo, haddaanan dumarka lex jeclaysanoo ku dhex jirin, dumarkii waxa joogay adiga baa anaa idinka mas-uula niyo. Waxa guriga jooga runtaada kuu sheegayaa, dumarka guriga jooga macal adiga anaa idinka mas-uula.
Maxaad
Aniga hadalka jilicsan ha ila imaan.
War halkii gabadhaad qabtaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahaday, maxaad mas-uuliyadda haysa oo saa u dhex marti geel ku jira taa adiga horta kaale oo tanka botanka qabe, micnahaadu muxuu yahay? Mise maxaa kaasiya waxaa ka baxo? Hadda waxaad ii sheegtaa, waxaa ii muluq muluqsiin gabadha qorsheeda maan fahmin, intee ku maqanta gabadha, xaggee jirtaa?
Saaka waa qaadira miya?
Soo mas-uul maad ahayn? Soo mas-uul maad ahayn?
Hawshu waa qaadiro saaka.
War hadduu qof qaadiraysan, adaa qaadiraysanay masanqada ka hadlaye.
Qaadiraysan. Waa qaadiro miya? Kisti yareed baa kaa soo dhamaatay, xoogaaga yaraayo qaylaada ah. Waraa, waxaan kuu sheegaa, aan kala xishoonaniyo.
Waxa guriga jooga, guriga wixii galaya iyo wixii baxaya anaa ka mas-uula, laakiin gabadhaas baa luqdayoo duurkeeda gashay. Maxaa aniga naag baxday daba dhigay iga wareysanaysaa waraa?
Wax haddii ugu yaraan gurigan waxay oga tagtay gabadha waa orginimada, dee orginimada aad ku haysid guriga aad la dhex taagan tahay, ugu yaraan waxay guriga oga fiigtay.
Anaa kuu sheegaya waxay uga tagtay guriga.
Tay.
Sootii lagu yidhi gabadhaa lagugu darayaa, rag nin bay weysay, aday kaa carartay gabadhe. Waxaan kuu sheegaa niyow, aniga aac ma raba iyo cuuce, gurigaan nasiina halkaa ku qaadanaya.
Waxa ma ka Dhegeyso, waxaa kama wada hadli karnayo taasi caadi, qof caadi iyo ahli haysid gurigan micnahaad ka rabto iyo dantaad kaleed oo jeedada kale asadow marka si loo fiirinin seedigii baan wadan, maxay tahay micnahaadu?
Oraygala tag buuqa niyo. Seedinimada garo oo or iga xishooy, iga tag, nin sigtay baa tahay.
Nimaa nin segtay?
Seedigaa wuu ku sigay baa la yidhi, orod waa sigan tahay, orod.
Dee kuwa wax sigaya adiga matide ugu seedigina laga hadlay adiga ma aha. Kuwaas maad ma isku tirinaysaa? Kuwa la sigaa ta adiga laftirkaaga kuwa la siga.
Wuxuu kuu sheegaa, hadduu hadalkaagu sii bato, gurigan waad ka gur, calada kaa yaalaad ka gursanaysaa, banaankaad istaagaysaa, sida tii kula dhalatay wadaday martay baad maraysaa. Waan gururiyaa, banaankaana ku dhigayaa.
Soo maaha? Waxaad ogaanaysaa cidda banaanka mari doonta marka just now, weliba waqti yar oo ka xadidan. Waxaa soo leeyahay maanay anigu.
Xoogaagii yaraayo masruufka loo siiyey buu soo dhamaystay. Waa aqaanaa markaan oo kale waa qaadiraysay, laakiin waxaan ballan ku qaaday aan banaanka boorsada lagu dhigo adoo sidii dameerihii gurguurinaya aad ka baxday gurigaan.
Amaal ay kaa raaligelina wax kastoo dhacay. Xumaan miigaha waxyaabaha igu arkaysa, ma fahanta?
Muhiimadda hadda qolkaaga igu wacda ii sheega, igala hadli rabtid.
Ilaa had xanaaqa kugu jiray.
Anaaq muxuu igu jiro? Waaya qof dhanoo saaxiib ka dhiganaya waa aniga dhabarka iga dooganaya si u arki lahayd. Ana haddaa dhabarkaa togto si u arki lahayd.
Si xun, laakiin dhowrkiisa kaaga tagto maxaa kugu sameeyey?
Najlaa, ma istareensantahay Sagal? Sagal inaa la jirtid. Sagal markaa caloosha igu dhufanaysay waa i fiirsanaysa, waxay dhehaysa, "Sheeg waxa caloosha kugu jiro, maxaa qarinaysa?" ay dhehaysa.
Okay, adin ma xasuusataa wax yar ka hor waxaa i dhahday?
Maxaan ku dhahay?
Ani aad marka TV daawanaysa ku imaanaya, maxaa i dhahday?
Laakiin qaladka adaa lahaa, sax? Hadal xun ay igu tuurta, anna waa xanaaqay.
Wax kastoo kaa raaligelin dhacay. Ani saaxiibadeyda weliga ahayd, haddana waa tahay, ma fahantay? Marka intaa caadi iska dhigta, xanaaqa iska bi'isid. Xaaladaha maalmaha aad ay u liitaana iiga waran bal. Maxaa kugu soo kordhay? Ani saaxiibadaada ah ii aamin horto, saasaa iisoo fiirinine.
Si ku Aamina Najlaa, waxaa isku dayaysaa inaa war iga heshid.
Way ogeynaa marka.
Dabcan Sagal u geynaysa ayaa u geyn lahayd.
Sagal waa gabar maskiin oo isku buuqsan, adiga aa buuq ka furtay adiga Asad, ma fahantay? Waa u dejinaya, laakiin saaxiibad dhab oo wax aa isku sheegano oo adihin ani ma lihi ee caadi igu waran.
Laakiin Aniga waxay la eg tahay kuu sheekeeyey, kaa sheekeeyey.
Saasaa iga aaminsanta, laakiin saas ma ihi.
Najlaa, wax walba horteeda ka dhacayaan, waxaas ma iska indhatiraa marka? Waxay leedahay marka waxa ani ku dhahay qaado, sax? Saas ka wadaa, wax kale kama wadid.
Oo adi waxaa rabta miyaa Sagal horteeda inaa adiga kula safto?
Abalta waa iga celin jirta, maxaa?
Waa kaa celin jiray, sotaa maalintiiba kaa celinaya. Anidaa joogi lahay way ku dili laheede.
Najlaa, warka soo duuduub, hadda maxaa rabtaa inaa weydiisid?
Waxaa rabaa waxyaabaha iyo xaaladaha inaa iiga sheekaysid oo saaxiibtinimadeena sii wada socoto.
Aniga dhankayga waa kasii socon karta, laakiin adi dhankaaga ma garanayo.
Dhankayga seef waa ii waran bal, wax kuugu soo kordhay xaaladahaaga. Horta uurkan yaa u leedaa baayo? Serious, caadi kula hadlaa, isoo fiirinin.
Waxaan ku ogaata uur inaa leeyahay. Si ku ogaataa Ku dhahe.
Waxaa maqli jiray. Waxaa maqli jiray 5 bilood iyo ku sheegin, ani kuma sheegayo, calooshaada way iska muuqataa, ii sheeg see wax u dhaceen.
Najla, waa kuu sheegaya wax walba, laakiin ballanaad iga qaadaysa inaad qof la wadaageynin.
Insha Allah qof lama wadaagayo.
Najla, waa saxanta, aniga uuraa leeyahay. Qiyaasada markaa qiyaasana 4 bilood waa. Maxay indhaha la taagtay?
Caadi.
Najla, xaaladan ku jiro, xaaladda uurka keenaysaan isiri.
Oo xaaladii ku jirta dagaalka badan ma?
Iyo buuqa badan.
Aabbadaa marka?
Aabood maxaa kaa galay? Anaa wax kuu sheegooya, aabood maxaa ka raadsanaysaa?
Sidaa u toosanta hal mar ay isqaloocinaysaa.
Najla, ana uura leeyaan ku dhehe.
Waa ogahay.
Xaaladda isaga lagu haysan ma u dulqaadan karin.
Maxaa sameynaa?
Maalmaha dhan waxaan ku fikiraa inaan iska tago.
Ha tagine, uurka yaa leeda horta aawada ogaani. Inaa xal fiican ku siiyaa laga yaaba. Ii sheeg uurka qofka u leeda.
Asad. Waa iska ogaa inaad qoslaysid. Wax lagu qoslo maan kuu sheegay.
Uurkii oo leedahay Asadka Sagal qabaa mise Asad kale?
Najlaa, waxa iisoo xasuusinaysaa waxaas ani.
Maya, ii kala saar inaa wax isku qaldi waaya macquul mogta inaa wax si fiican u fahmaa rabaa.
Asadaa uur u leeyahay, Asad xaaskiisaan ahay, waa isqabnaa.
Asadkan oo gurigooda joogno.
Macnaa Asad kale maa kasaya Najlaa, warka maxay igu soo celcelina, waaba kuu sheegooyaa. Wah, hadallada kaaga xanaaqaya waxaasaa kamid ah, Najlaa. Uf.
Isdeji, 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 caadi iska dhig, way dhici kartaa.
Yaan ka shalayn inaan wax kuu sheego, Najlaa.
Haddaa ii sheegi lahayn xitaa waa fahmi lahaa, laakiin dhib mala, waa mahadsan tahay. Ani saaxiibadaada garabkaaga haddi kadibna wax kastoo ku farxad gelin karo oo rabtid waa kula sameynaya. Ilaa may noqoto inaan Sagal guriga ka bixino, diyaara kula ahay, garabkaaga ahay. Waa ku mahadsanta sidaa wax walba iigu aaminto oo iigu sheegatay.
Maxaa farxada wejiga ka dareemay markaa wax kuu sheegay? Maxaa la farxday? Adi maa uurka le mise anaa leh?
Maxaa u farxi waaya? Saaxiibadeeda dhanaawa wax qurux badan kusoo siyaadeenaan Asad guursatay, noloshii hore inay ka baxdo u rajaynaya, farxad ma ii dhiman.
Okay Najlaa, midaan kaa codsanaya.
Idhageyso, maanta waa maalintaa soo afjarmi lahayd booska ani rabina maanta taagan tahay.
Maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay booskan iyo waxba afjarmaya iyo maxay tahay?
Naag aa 4 bilood uurka u leh, naag kalena qolkay ka dhex barooranaysaa, walaalkoodana hadba meesha ninkayga ha ka wadaa, had meesha kaaga soo horbaxo asas u huruufaysaa dhowcil facaaga camal eh. Ada qof noocee tahay? Bini aadan ada noocee tahay?
Hay dhegeyso, anigu waxaad sheegaysa waxaan ka aqaana maaha. Waxaan maqli jiray qofka markuu jimco waalan rabo qamiis buu soo xixitaa. Maxaad ka waxaan uurkaan iyo waxbaa 4 bilood ma wixii aad adigu kaa daadan jiray baad anigu igu soo rogtay? Macnaha muxuu yihi? Naa nin weyn baa anigu waxyaabaha kama hadli karee. Steji baan ku leeyahay.
Ani indhaha ii shidan, wadada rabi iyo booskaa rabi iyo meeshaa kula rabi inaa soo istaagtay maanta taaganta, mana ii bootay kartid. Cadeemo badanna waa kaa hayaa. Noloshaada waxaa ku filan bes afkaan ana kala furo.
Afkaan soo kan kala furan, ma cid baa hadda afka ka haysa? Maqal, ninkaagan anu dhinac yuusan iga weerarin, adna dhinaca iga weerarin. Dumar baa tahay, aniga adiga xishmad baan kala mudanaa, ogow.
Wax yar aa kuu sheego, xushmadaa kala mudanay maaha inaad dumarka khayaantid. Miskiinta oo indhaha adi lahayn ahayn lahayn oo miskiinta ah oo hantideedii qaadatay oo la goysay oo qolka ka dhex barooranaysa habeen iyo maalin, oo midda shaqaaladan aad difoostota oo markii lala hadlo asaa iskugu dhigaysid. Nin weynaad tahee, khayaanana heer laguma gaaray, saa isku dhaan.
Naa waa qaldantaa.
Teeda kale.
Waxaad ka hadlaysana ma naqaanee. Edab yeelo, mar dambana dariiqyada guriga aniga ii istaagin. Haddii kale sidii dadaan ogahay baan tunka kaa qabtay, sida bisadii banaanka u dhigayaa baan ku Edab yeelo.
Dadka ogta.
Yaa weylag waryaa.
Ogta xoog kuma dhigay banaanka, waxaa ku dhigtay xeelad. Aniga afarteeda bilood soo daadanaysana waxaa soo daadanan adaa caloosha lagugu sidaa ee isku diyaari banaanka.